Waxaa aragteen roob markuu da'o magaalada meel la mar inaysan lahayn oo bad oo kale ay ku laqaysaba. Waxaa aragteen dhulalka inay burbursan yihiin. Waxaa aragteen lacagta canshuurta dadka laga qaado in meel la geliyo oo dhab ahaantii dadka in dib loogu celiyo aysan jirin. Ishaa saarteen halkee wax ka qaldan yihiin. Waa la ogaaday qof jooga qurbaha oo iska shaqaysta oo United States of America jooga, stateskii waaweynaa lacagta taale jooga, ayaa mushaar laga siinayo gobolka Banaadir. Canshuurta adi lagaa soo qaado waxaa qiyaastii quudanayay dad ka badan 1000 qofood oo weligood aan gobolka Banaadir iyo meel Muqdisho la dhahay lugta soo saaray. Qurbay ku kala maqan yihiin. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a malafyadii la furay. Waxaa lagu arkay in dhammaan guddoomiyaashii hore usoo maray marka laga tago agaasimayaasha laga hadlayaa, xaasaskooda xitaa u qoran. Agaasimayaasha qaarkood xaasaskooda qoran. 1005 aan u yar lacagta la qoraayo, 1005 adigale lagaa soo qaadaya. Qori baadkiisa lagula kor taagan yahay. Askari miskiin ah oo qaxaan qaxa aa leeyahay ree canshuur soo aroori, xitaa halisuu galaa, fuusta miska ilaali kara mugta amaraa la siiyey. Wuxuu isleeyahay amaa shaafta ka heshaa. Qofku wuxuu u dilaa xitaa lacag canshuura darteed, 1000 shilina kama helayo. Lacagtaasi u socota dadkaasaa lagu naas muujinaya. Hadda xilkii waxaa la wareegay nin la yidhaahdo Muungaab. Muungaab ninka laga rabo inuu isbeddel sameeyo waay. Duqa dhowr malaf markii lasoo agdhigay, sida goobjoogyaal noo sheegeen, madaxuu gacanta saartaa layidhi. Si kasta ha noqoto ee guddoomiye Muungaab waxaa hor yaala howlo aad u badan. Ninkaan nin horta inta dadka taqaana ay sheegayaan musuq maasuq inuu iska ilaaliyo nin jecel waa, inuu dadka wax u qabtana jecel. Horey waa loo soo arkay. Waxyaabaha uu wax ka qabteen waxaa ka mid ahaa arrinta ku aadan askarta dadka micna darada u dili jirta. Aada ugu amaana Muungaab qodobkaas. Bini aadan waay, waxbaa ka qaldami kara, laakiin qodobkaas markay imaado he was the best, sababtoo ah askari waxaa la waayey qof qori ku fiiq iska daa inuu dilay. Hadda masiibada taagan gobolka Banaadir oo isaga loo dhiibay ee u baahan inuu wax ka qabto waxaa waaye, Master Mungaab, in ka badan 1000 qofood oo qof kasta lacagta u yar 1500 oo iska qaadanaya gobolka, lacagtii ummadda Soomaaliyeed laga qaadayay oo wax loogu qaban lahaa dadaa quudanaya, in wax uu ka qabto waa. Sidoo kaleeto waxa ay tahay inuu wax ka qabto agaasimayaasha loogu talagalay gobolka Banaadir. 14 camal ay ahaayeen, waxaa qoran 89 agaasime. Mid kasta wuxuu qaadanaya 5000 iyo lacag ka badan. Shaqo abuur waay. Agaasimaha kuleelka iyo huurka xitaa in la magacaabaa umalaynaya, sababtoo ah 89 agaasime gobolka Banaadir maxay ka qabanaya? Ilaahana leh, maxaa ka qabanaya agaasimow? Wallahi yaabo. Agaasimaha bulaacadaha waa ogeen, waa naga gadmaa, nina u baahannaha waa teetalka nooca, sababtoo bulaacada ma lihin. Laakiin agaasimaha boorka iyo siigada haddii lagu dhaho, maxaa qabanaya walaalkay? Boor maa celi kartaa? Agaasimaha roobka iyo daadka, wallahi yaabaan haysta. Annaga dhibaato weynaa taagan. Ninka asoo jooga Ingiriiska ayuu taleefon soo diraa marka in adeerkiis la magacaabo. Agaasimaha u baahana niyow, maxaa hadda agaasimka anaa helaayo leeyahay xitaa teetalka. Maxaa waaye agaasimaha malaamileyda hay.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Agaasimaha malaamileyda mi ahaa? Okay, mi ahaa? Okay, 1500 ka badan laakiin ma habeen karna. Iska geli uu leeyahay, waa iga filan tahay intaan aan bas ku wadaa, yani baskayga iska wadanaa. Tanna waxaa waaye magaalo maraan ka dhiganaa uu leeyahay. Adi ma iskale canshuurta hooyo Soomaaliyeed oo laamiga fadhisaa laga qaaday. Mungaabow, dadkaas wax ka qabo. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee Mungaab in wax ka qabta ee tahay waxaa ka mid ah in dadkan gobolka Banaadir canshuurta laga qaado in wax loogu qabto. Guddoomiyow, taariikhaa qormaysa. Guddoomiye hore kaa hadda kaa horeeye la yiraahdo muxuu ahaa Amiir, waa aragtay 6 bilood ka yaruu joogay, waa cararay, waa la asaga dhan waa laga saaray. Wax weyn uu ka tagay male. Guddoomiye, taariikh reeb. Waxaa taariikh ku reebi kartaa inta yar aad joogtid. Ilaaha kuu calfe e dowladda dhinaaba dhici rabtee, haddaaba ku dhamaysatid warniyahow dadkan jidadka biyaha meelay ka baxaan intaa u samey, isbitaalana fur. Lacagahan tirada badan ee ku bixi jiray, guddoomiye, dadkan manaxayaasha ah ee qurbaha jooga ee qaadan jireen, guddoomiye, wax ugu qabo dadka gudaha jooga. Ka jar, jooji. Nin caano haysta ha ugu darin tufaax. Kuwii magaalada joogay ayaa shiid iyo hur indhaha la taagaa. Guddoomiye, ma ka war haysaa in magaalada Muqdisho dhalinyartu ay hal weel ama baaquli ay laba qaand ilaa saddex qaand isla gashanayaan? Shiidaa jira, qofka keligiis xitaa iskama bixin karo koostaato. Waa waxaa jirtay magaaladaas iyadoo sida hadda ay tahay ay ka liidato oo qofka keligiis uu isku dayn jiray koostaato ama maaragtay kalaankal, laakiin hadda xaalku waa adag yahay, guddoomiye. Salbukadaa la isla cunaya, xaalad adag. Dhalinyarada haddaa la sheekaysto waxay ku leeyihiin waxay u dambeeyaan taagana qaaca dhigta ka baxay leeyihin. Waa sax, magaalada shiidaa ka jira, lacagtii kaashka lama hayo, bangiyadiyaaba kaashkii xaabsaday. Guddoomiye, dadkaas lacagta laga sii qaadayo yuusan quudanin.
Manaxe Maraykanka ku wadaaya truck asaaba lacagta adduunyada haystaba. Sidoo kaleeto, guddoomiyow, waxaa muhiim ah in shirkadaha aa u gacan gelisay kontraktiyada dhismayaasha qaabilsan aad la xisaabtantid. See suuragal ku tahay shirkad contract iyada la siiyey inay isla iyadii ka faa'iido badato maamul gobolka Banaadir, dadkiina aysan wax u qabanin, oo markuu roob imaaday jidkii ay dhiseen hal saac gudaheed waa fuqa? Roob one hour da'ay waa, ma aha roob mahiigaana oo da'ayay 10 maalmood ma aha, waa hal saac ka mid a. Shirkadahaas la xisaabtan. 45% maamul gobolkay siiyaan, 60 kale tusaale iyo inta kasoo harto 55-ta kale ayagaa qaadanaya. Wax saxa ma ah. Waxaa saxa in ayaga laga jaro, gudoomiye, lalana xisaabtamo shirkadaha kontraktiyada haysta oo jidadkii ay dhiseen burburayna meel laga soo saaro. Mungaab nin shaqo badan ku naqaanaa, waa sugaynaa isbedelka. Asalaamu calaykum.